Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Maxamed Rambo iyo Xildhibaan Maxamed Faarax oo ka kala tirsan golaha wakiilada iyo golaha guurtida Somaliland, iyo agaasime Sahre Maxamuud Xuseen iyo xogayaha gobolka Togdheer ayaa kormeer wacyigelina ku tegey deegaano kala duwan oo hoos yimaada gobolka Togdheer, sida deegaanada Baliteeriye, Cirshiid iyo Didin, Booraamo, Boorley, degmada Kalbare, Cali Saayid, Bali Ow Cali iyo Bilciweyso. Waxaana deegaanadan ay kormeerka ku mareeyeen bulshada halkaasi ay ku wacyigelinayeen in ay qaataan kaarka codaynta doorashada, iyadoo bulshada deegaanadaasina ay si diiran usoo dhoweeyeen wafdigan uu horkacayo Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, iyagoo halkaasina ballan qaaday inay qaadan doonaan kaarka codaynta doorashada oo diiwaangelintiisu ka socoto guud ahaanba Somaliland.
Sidii aanu isu diiwaangelin lahayn, maadaama ay noqotay diiwaangelintu fursad qaaliya noo xildhibaanka keliya, sidaad u wada sheegteen ee inoo soo baxay dhammaantiin. Xildhibaankaana waxaan leenahay soo dhowow 100%.
Iyada taa diiwaangelinta wixii geel arooriye ku daayey, iyada diiwaangelinta inaannu qaadanno ku daa.
Dhammaan haddaynu nahay dadweynaha reer Kalbarre, dhammaan waxaynu soo dhaweynaynaa wasiiradaynu soo dhaweynaynaa. Kaa quruxda balle ku taallaa waa buuraley. Haddee beedmayo waxaa noo haddee bedna noo harsan wadda halkaa ka dhaadhacdo ilaa Qaraar isku xidha.
Dalkoodii iyo deegaankoodii dadkoodii u yimaado, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada degmadiinnii.
Wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiqaadir, oo u socda howlahan diiwaangelinta ee guud ahaan ka socda Somaliland, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Wasiir, adig iyo wafdigaagaba aad iyo aad baan u soo dhaweynaa.
Gurigiinnii iyo degaankiinnii iyo magaaladiinnii Iimaan oo maanta fadhiya gurigii Balli Aw Cali, magaaladii Balli Aw Cali, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqay. Diiwaangelinta ka socota Somaliland oo dhan diyaar baanu nahay.
Waxaan u shirayni waar diiwaangelinta aan galne bixi weyse la keeni maayee. Adeerow, ma talaliin diiwaangelin laga habsaamaysa horta ma jirto. Hadday duruqta gaadho waa ugu tegaynaa taa horta ayada ah ka baqanina.
Tii Togdheer baynu buuxinaynaa, tii deegaankeenaynu buuxinaynaa, tii gudaheennaynu buuxinaynaa oo aynu kaalinteena ka qaadanno.
Inta kaadhka leh iyo inta aan lahayn saddex meelood marka laga dhigo wax badan inta aan lahayn warma beentayda ee bilaad kaadha inaynu soo diiwaan gelinno.
Ee noola socoteen ee diiwaangelintaana waanu aqbalay, waana ku tamarinaynaa, dadkana waa ku wacyigelinaynaa.
Ee halkaa idinku yimaadeen inaad isdiiwaangelisaan oo aad dadka wax la qaybsataan.
Waxaynu maanta isu sheegaynaa waxa weeyaan oo aanu idinla nimi inaad kaadhka qaadataan.
Maanta waxaynu la joognaa si wanaag wasiirkii ugu horeeyey ee deegaanadan imaada, Wasiir Cabdiqaadir Iimaan. Wasiir, maanta nasiib baad leedahay, jaanis bay kuu tahay. Adiga iyo Xildhibaan Raambo labadiinaba jaanis taariikh baa qorteen deegaanada aad timaadeen.
Kala maarmi weynay oo annaguna aanu kala mid nahay, waana garan kartaan istaraatiijiyadda intaa leeg ahmiyadda aanu soo siinay inaanay wax yar ahayn. Niman yaho waxaa weeye oo aynu isku dardaarayn intiina matiina intaa iyo saddexdeed ayaa dee beeraha iyo xoolaha la joogta. Waar bishaa aynu ka faa'iidaysanno.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo wafdigan uu horkacayo ee ku mareeyey safarka wacyigelinta ee kormeerka wacyigelinta ku mareeyey deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa bulshada ay kula kulmeen halkaasi ugu baaqay inay qaataan kaarka codaynta doorashada.
Marka horta waxaa idinka warramayaa wasiirka wuyna wacyigeliyey, war waxqabsada buyna yidhi, si kasta waa inoola hadla, kor iyo hoosba waa inoola hadla. Maantana tii buu socdaa, xildhibaankuna oo kula socda, danta loo socdaana waa garanaysaano, dee waa sidii ay isu diiwaan gelin lahaydeen. Maantana aad baa u soo dhaweyseen wasiir.
Aan aydaan beerdaraynin, idinku halkayska joogo kaadhkii la qaadanayo aa qaadan weydaan.
Balligubadlii Hargeysa ka imid ilaa intaa waxaan u soo soconnay kow inaannu niyadda idin muujinno inaannu idin ognahay inaad dhul iyo dadba haysaan, iyo inaannu tolkaynu tusno u sheegno marka dambe dad wanaagsan iyo dhul ballaadhanba inaynu halkan ku haysanno iyadan la ogaado. Talabaadeed ka codsana waxa weeye in maad reer isdiiwaan geliya. Markaa isdiiwaan gelisaan, dadkeenna meherada magaalada ku haystaa kaadhka u dhiiba ku kaydsada, si marka doorashada aydii anfacdoona u hallaabin. Isdiiwaan geliyana waxaannu ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala wanaaggiinuun.
Annagu 3 cashaba safar baanu ku jirnay. Maanta waxaynu sharaxaynaa codkeenna oo aynu ku aarsanno, ma garanaysaa, oo aynu awooddeenna iyo tayadeennaba muujinno, sababtoo ah laakiin maanta waxaannu u soconnaa inaynu awooddeenna iyo quwaddeenna muujinno oo farteenna aynu ku aarsanno oo aynu innaguna wax ku noqonno.
Walba miiska u garaacno.
Annagu waxaan idinku dhiiri gelinaynaa un maanta oon waddadaa dheer u soo marnay in aad degmadan Kalbarre aad ismuujisaan, inaad fartiinna ku ciilbaxdaan ayuun baannu idinku dhiiri gelinaynaa. Annagu idima lihinna doorta oonu Hargeysa galbeedkeeda ka nimi inaannu idinku dhiiri gelinno. Walaalayaal, fartiinna ku ciilbaxa markay doorashada timaaddo. Goormaad ku ciilbaxaysaa? Waa markaad isdiiwaan geliso. Carruurta waad aragtaan inaad diiwaan gelisaan nimankaa dee qaangaadhay ee hor yaalla ee hor fadhiya iskuullada gaadhay. Waxay noqon doontaa markaa haddii 5000 oo qof aad degmadu soo saarto oo diiwaangelina in laydiin kordhinayo iskuullada. Haddaad 10,000 ka dhigtaan, in iskuul secondary idiin imanayo, ina dhakhtarkii idiin imanayo, inuu ceelkii idiin imanayo. Haddaad 20,000 ka dhigtaan, qorshe dowladdu qorshay u samaysay, qorshahaasaa lagu hirgelaya. Qorshahaa waxay ku xidhan tahay sidaad isu diiwaan gelisaan.